Maanta waa maalin weyn, gaar ahaan aniga igu weyn, fanka Soomaaliyeed ku weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dhex joogo goobtii aan ka bilaabay fankayga. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la joogo bahdii fanka ila wadaagi lahayd oo dhan inaan dhex fadhiyo. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta isku xigxigta ee faraha badan ee la ii samaynayo mar walba, sida farxadda leh la iigu soo dhowaynayo oo ay maanta ugu dambayso. Waan ka mahad celinayaa 100%. Farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan hor fadhiyaa waxaan hor taagnahay abwaanadii dalka oo dhan, intoodii ugu mucda weyneed ayaan hor taagnahay. Waxaan hor taagnahay heesaagii dalka intoodii oo xul ah oo kooxaha qaranka ka yimid. Waxaan hor taagnahay muusishinkii qaranka oo kooxo kala duwan ka yimid. Waxaan hor taagnahay cayaartooyda hiddaha iyo dhaqanka. Intaasoo dhan way farxad gelinaysaa, waanan uga mahad celinayaa soo dhowayntooda aad iyo aad, 100% way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa maanta, maadaama soo dhowaynta intaa la egta la ii sameeyey, inaan inta aqoonta aan u leeyahay fanka Soomaaliyeed aan la wadaago walaalahay, iyadoo ay fadhiyaan meeshan abwaanno intaan anigu ogahay ka badan og oo iiga dheereeya fan waxa la yidhaahdo. Anigu waxaan rabaa keliya inaan ku daro howlqabadkeenna faneed iyo dulduleelada jira inaan saxo, qof walbana heerka uu ka taagan yahay fanka, heerar kale inay ku hoos jiraan inaan u ifiyo. Waadna mahadsantihiin inaad sidan ii soo dhowaysaan, ina dhegaysan doontaan hadduu ceeb yidhaahdo. Ereyga fan ayaan ka bilaabayaa marka ugu horrayso. Fan, ereyga fan waa af carabi, waa erey carabi ah oo u dhigma bilicsami, qurux ayuu u dhigmaa. Marka la yidhaahdo ereyga fan waa qurux, marka la yidhaahdo maxaa loo baahanayaa? Fanka xagguu ka bilowdaa? Markiisii ugu horraysa xagguu ka bilowdaa? Wuxuu ka soo bilowdaa cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka ayuu ka bilowdaa. Waa asaaska fanka Soomaaliyeed waaye, halkaasuu ka soo bilowdaa. Waayo marka ugu horrayso ilmaha yaryarka ah ee dhasha, 2 jir, 4 jir, 6 jir ayaa cayaara. Waxay samaystaan cayaaro ay ka dhaxleen waalidkii dhalay, ay ka dhaxleen ayay ku cayaaraan. Cayaartaas ayaa soo weynaata, waxay timaadaa xilliga barbaarta ayay timaadaa. Barbaarta marka ay dhaaftana waxay timaadaa heer qaran ayay timaadaa, oo saddex marxaladood ayay soo martaa. Sidaa darteed bilowga fanka waa cayaaraha. Anshax wanaagsan inaad ku kasbato wey. Waayo haddaad adigu anshax xun tahay, cid ku tixgelinaysaa ma jirto. Marka waa inaad anshax yeelataa haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba. Intan 8-dan qodob waa inta adigu aad istaahisho ee aad mudan tahay, milgaha iyo maamuuska aad bulshada ka sugaysay waa intan wey. Marka hore ha laguu yeero, fanaanow, ha laguu yeero. Meel walba adigu ha iska tegin, meel aan lagaaga yeerin ha aadin. Ha yimaado marka loo yeero, cidda u yeertay ha tixgeliyo oo ha yimaado goobta, ha yidhaahdo wixii loogu yeeray oo murti ah ama maanse ah ha yidhaahdo, ha laga dhegaysto waxa uu sheegaya abwaanku, ha laga dhegaysto, ha laga yeelo, yaan la garab marine, ha laga yeelo, yaan la halmaamin, ha la daryeelo, ha la daryeelo. Abwaanku mudduu soo shaqeeyey, waa daalay, waa duqoobay, gabow buu noqday. In la dhinac maro waa ihaano qaranka saamaynaysa. Wuxuu u baahan yahay tixgelin lagu hayo meeshiisa. Waxaa la rabaa yaan la hilmaamin Daryeel kadib yaan la hilmaamin, isagoo dhintay waa inuu sii jiraa, waa inuu sii jiraa oo uu ama buug uu ku qoran yahay ama taallo waa inuu leeyahay. Labadaa waa in mid lagu xusuustaa si magaciisi loo ilaaliyo. Ha waaro magaciisa. Magaciisa wuxuu ku waarayaa labada aan soo sheegay wuu ku waarayaa. Waa mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.